الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 35 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره 3 مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. حديث كان 35 ninkii nina Abu Hurayra wariyey, arrimo badan buuna ku saabsan yahay oo wada manhi ah, xasad iyo fulus beec laysku filiso, nac laysnaco, laysu caroodo, dhabarka laysu jeediyo, beecii layska dulgado, arrimo yaab leh, waxyaalaha dhibaatada abuuraya, muslimiintana kala dilaya, qofkaan muslimkaa qofka kale muslimka aanan ka qaban, waxaasoo dhan bay diintu nadaafadeeda iyo wanaaggeeda yay marka horeba kasii hortegaysaa intaan wixii dhicin. Kolkii qof maskiina oon qaanuun iyo magaalo weligiis arkin wax intuu iska sameeyo uusan wax ka ogeyn la yidhaahda qaanuun fulaan baa ku haya, ma loo sheegin qaanuunka, ma yaqaanaa qaanuunka. Laakiin diinta islaamka intaan jariimiya gafba la gelin ayay dadka wixii gaarsiinaysaa. Kolkaa ictidaar bay diinta u samaysay qofkan waxaan ogeyn. Kolka arrimo yaablu xadiiskan ku saabsan yahay. Alxadiisu 35 xadiidka 35 can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhar xaggi ayaa laga wariyey radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu Abi Hurayra xaggiisa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa wa aalihi inta rumaysee raacday korkooda wasalama, naxariis allaha ku badiyo rasuulka iyo inta rumaysee raacday korkooda, ilaa naxariis iyo nabadgelyaha ku badiye. Wuxuu rasuulku yidhi laa taxaasaduu, haysxasdina. Xasadka macnihiisa waa maxay? Tamanaa zawaali nicmati alghayr, qofkan kale waxaan ilaah ugu nicmeeyey noocuu noqdaba in alla ka baabi'iyo yaad rabtaa, oo maxaad u rabtaa taasna? Adiga wixiisa haddii ay ku damac geliyaan ood rabtid, soo ilaah bangigiisa ma buuxa maa beris. Kolkaa khibdaha noqotee maatirahay ilaahu addoonkaagaan hebeleed u nicmaysay wixiisoo dhaaf anigana wax lamida isii. Baabullaahi ciriiri ma yaal, bunuugtiisiina waa buuxda. Was'alullaha min fadlihi. Taas khibdaa la yidhaha, xadiidkeedii waa imaan doonaa. Laa xasada ilaa fitnatayn, laba shay baa la isku majaran karaya. Rajulin aataahu llaahu cilman, qof ilaah wax baray, fahuwa yunfiqu bihi aanaa alleyli wa adraafa annahaar, cilmigiibuu ku camalfalayaa baahinaya. Ka labaad qof baa maal xalaala alla siiyey, maalkii xalaasha ah iyo waddooyinkii rabbi raalliha ku bixinaya. Labadaas ilaahu waxaad siisay si waa la dhihi karaa, laakiin ilaahu iyagana faramadoobe waxoodanaysi. Alxaasidu laa yazuul. Kolka xasadkaasi waa dembi ilaah lagu caasiyo dembigii ugu horreeyey, wuxuuna ka dhacay fi samaa, wuxuuna ka dhacay Ibliis, wuxuuna xasdaayey Aadam. Karaamadii ilaah Aadam karaameeyey ee cilmi iyo fadli ku karaameeyey ees malaa'igta inteedii kale usjuduu liaadama yidhi uu ka jiraday. Kolkaa xasadku ilaa taariikhdaasuu ku sinaa, waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn. Xadiid kale rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walxasda fa ina alxasada yaakulu alxasanaat kamaa taakulu naaru alxatab. Iska ilaaliya xasadka, idinka isaga waa u kala digay. Waxaadna ogaataan xasad haddaad samaysaan sida dabka uu qoryaha u cuno yaa xasadkuna camalka saalixa u cuna, waa kabiira min alkabaa'ir. Wuxuu rasuulka yidhi laa taxaasadu, hebel baa ama xoole helay ama ilmo u dhashay ama naag guursaday ama caafimaad qaba, naxdinaad jilayax noqoto xaq oo maxaa kolka.
Waxa waaye kana waad xasada ilaahna axad gafaad ka dhigtay. Haddaad tidhahda adduunyada in la isdhaqaaleeyo oo wax la isiiyo aniga basay igu san tahay, qof kaleba faryaan loo qandicini, saad u khaldan tahay fiir. Maxaad isugu ciriirini Ilaahay iyo addoomaha dhexdooda? Ilaahay wuxuu addoomihiisa uga caada yeelay inuu karaameeyo, isdhaqaaleeyo, wax siiyo. Markaad tidhaa Ilaahu addoonba ha dhaqaalaynin oo nicmadii Ilaah ka imaanayseen ku soo maraynin samada ka imaanayseen addoonkaan usoo degaysay aad adigana ku dhibto jira kugu noqoto, adiga naftaada kooba miihida. Laa tuxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu. Tanaajushka waxa annagaan u naqaana fulus. Fuluska waxaa weeye laba qof aa wax kala gadato heshiisay, qof beesuu lahay, qofna neefuu lahay. Neefkiiyaad rabtaa ama kii lacagtaad u imaani lahaa ama kii neefkaad u imaani. Waxaad dhihi kii neefka lahaa, war neefkaaga ma gadnay, waa lagu dulmay, lacagtan lacag ka badan inaan ku siinay, neefkaagii soo cesho. Ama kii neefka lahaa kii lacagtaad u imaani, waxaad dhihi neef xunaa lagaa gaday, neef ka fiican aan lacagtan lacag lamida kugu siina, ama neef ka fiican ama lamidaan lacagta lacag ka yar kugu siina. Labadan muslim ee wax kala gadatay dhexdooda isku makaynteedana tanaajuskaa lama rabo. Markii si caadi wax u kala gataan labadoodii beeci u dhaco wey. Ama waxa hadduu yahay wax naaga lagu gadaa, dadkao dhanna wixii waa wada rabaa, yaa wax ku daraya la yidhi shilin ku daray, labaan ku daray, saddexaan ku daray, taas wax dhibaataa kuma jirto. Neefkiyaad rabtaa sidaanaana lagu gadaa, iyadaa nafteeda dhagaray Soomaalida ku gashaayo. Midaan neefkii rabin yaa wuxuu qaraabo ka yahay kii neefka lahaa, kolkaa isagoon shilinba wadanin dadkii lacagtu isdhex taaga ku daruu leeyahy, labada naada horuu dhaqaajinaa neefka, meelasa neefka qiimigiisii gaareen qiimigii gaarsiina, qoladan beesadu lugoynaayo. Hadhow naadii ugu dambaysa lagu baarin lahayna waa ka siibana. Hadhow wuu leeyahay kii maxay ka sii beesada neefka siinka u gaday waa ogeyn, xaggeen geeyey neefka. Iyadaas dhamay ka timaadaba laba muslim oo wax kala gadatay ma banaana dhexgelidooda markii beec u dhaco. Waa kaa tanaajuska. Walaa tanaajashu, ha isfallasina. Walaa tabaagadu, in la isu caroodo wax yaroo xaqiira iyo mashaakil la xallin karo quba intii laga yeelo dhabarka la isu jeediyo qofna qofka kale, waxaas muslimka uma kale ekayaan la yeeli. Saddex beri ka badana musaamax ma ah. Saddex beriyaa la ogol yahay. Beriga hore wixii yaa dhacay waa kulushahay, beriga xigana waa sii qaboobi, beriga saddexaad waa inay kaa dhammaato. Labadiinna waana isu tagtiin. Labadan qof waxaa khayr badan qofka salaanta iyo booqashada bilaaba iyo nabadda. Qofka nabada bilaabaa labadooda khayr badan. Wixii intaas beri ka dambeeya wax hadduu yahay adduun waxaa la isku galay lagu kala dhintay, camalkoodiyaa la joojina. Malaa'igta markuu midkaana waa cibaadaystaa, midkaana waa cibaadaystaa, malaa'igta camalkii markay qaado Ilaah u geyso inuu aqbalo daraaddeed mahlan xataa yuslixa ahla leeh. Horta iga heshiiyeen u kaadiy, camalkoodii waaba la joojina, ma la ogolo taasna. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, tadaaburka tabaaqudkuu ka dambeeya caradii markay badato maslaxana la waayo dhabar jeedina imaanaysa. Qofna qofka kale ma rabo inuu wejigiisa arko, hadduu arko waa ka naxa, meel hadduu uga muuqdana waa u geynaa, yaan dhabarka la isu jeedin. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa korkiisa, oo qofkan waxaan hadduu gatay ha ka kor gadi, walaalkaa waaye muslim waay, baarik waxaad tidhahda Allah ku barakee. Wuxuu rasuulka yidhi wakunuu ahaada cibaadallahi ya cibaadallah, ilaah addoomihiisiyow, ikhwaana walaala ahaada. Ilaahaaba yidhi inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkana wuxuu yihi almuslimu akhulmuslim, walaalaa tihiin. Kolkaa walaal walaalkiis mana xasdo, wuxuu gadanaa kuma fuliso, uma caroodo, dhabarka uma jeediyo. Saad u dhantihiinna walaalaa tihiin ee walaalnimada ilaah idinku sheegay ahaada. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaan, nicmatulislaam aada walaalo ku noqoteen. Almuslimu qofka muslima ilaah u hoggaansamay akhulmuslim, ka kale muslimka ah walaalkiis waaye. Laa yadlimhu, yaasan dulminin oosan maagin, walaa yakdulhu, yuusan hoojinin. Khudlaanka waxa wey wax dhibaataa qofkii muslimka haysta waana ka gargaari kartaa, waa u dhaaftay. Isagoo dhurwaay laba dhurwaay isu celiyeen oo ay bursanayaan kama aad reebin, waa u dhaaftay. Dhurwaayihaa dileen, isagoo aanu dhimana waxoogaa biyo aad haysatay ma waraabinin, isagoo baahan walacaad haysatay ma siinin, isagoo jiran waa daweyn kartay, meelaad geyn kartay. Khudlaanka waxa waaye dhibaata haysata walaalkaa waa muslim, dhibaatadiina waa ka saari kartaa, waa uga baxday. Waa kaa walaa yakdulu, yuusan hoojinin.
Hadhow Ilaah kugula xisaabtamay. Xadiis qudsi ah arrintaas ku yimid. Ilaah inuu hadhow kaa eed sheegan doono, adiga ku dhihi doono: anoo oomanaad i waraabin waysay, anoo baahanaad i quudin waysay. Kolkaas su-aalaad weydiin doontaa adiga: yaa rabbi, kayfa tadma wa kayfa tajuuc wa kayfa tamrad wa anta rabb alcaalamiin? Anigoo xanuunsaday waa i booqan waysay, anigoo baahanna waa i noolayn waysay, anigoo oomanna waa i waraabin waysay. Yaa rabbi, adigii uunkay dhan lahay seed u oontay, u baahatay, u xanuunsatay? Amaa marida cabdi fulaan, addoonkayga hebel agtaada ma ku xanuunsanino maadan booqanin maaho? Addoonkayga hebel waa oomay, maad waraabinin maaho? Addoonkayga hebel waa baahday, maad quudanin maaho? Amaa low asqayta, haddaad ka ooman waraabin lahayd, wa ashbacta, ka baahan dharjin lahayd, wacuta, ka xanuunsanaya, lawajadtanii cindahum, meeshaas aniga allaa joogay ood iga heli lahayd, meeshaasaanba kugu sugayeyba. Idan almuslim, qofka muslimka, akhulmuslim, ka kale muslimkaa walaalkiis wey, laa yadlimhu, yuusan dulmin, walaa yakdulhu, cadow yuusan uga tegin, walaa yakdibhu, yuusan ku beeninin. Waray beenaad sheegaysaa, wax ku xun lama arkin. Qof weyn in uu qof weyn ku yidhaahdo war beenta dhaaf, cibaarada nafteeda afuxuna wax lais yidhahda maaha, wax la qaadan karna maaha. Xataa hadduu waxaan jirin sheego, ka fiirsiyo usluubka bedel, beenaad sheega iyo beenaalaa tahay, bal waxaan u fiirsadhe ama u soco adoon isaga dhaawicin. Waxaa tii anigaba u ogay saasay ahay, si qabow oon xasaasiye lahayn. Amaa beenaad sheegay wejiga looga dhufto qof weyn, mayadaa shan xabadood ka sahlan. Waxa liis yidhaha maha beenaad sheegaysa, beenna wax la sheega maaha. Walaa yaxqirhu, yaasan yasin oo addoon addoon kale yuusan la xumaanin. Ilaaha abuuray dadkana way isku mid. Annaasu sawaasiya kaasnaani lmisti, laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa liacjamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Kullukum liaadam wa aadam min turaab. Ma waxaan aadam gelinaa jira? Aadamna caraa laga abuuray. Kolkaa qofna qofka kale inuu xaqiro xaq uma leh, ha isliidinow. Suubanaha ataqwa haahuna, alla ka cabsiga waa qalbigu yidhi intuu ku jira. Wayushiru, wuxuu tilmaamaya markuu hadalkaan lahay, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaatha maraatin, saddex kal. Wuxuu rasuulka yihi: bixasabi imri'in, ruux waxaa ku filan, min ashari, sharnimana uga filan, an yaxqira, inuu yaso keliyata, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Ase wax kale ma dilin, ma caayin, ma dhicin, waa uu xaqiray, waa liiday, war hebel waxaas waxbana maaha uu maskaxdiiyo maanka geliyey. Intaas kan gafba ugu filanta. Kullu lmuslimi, muslim kulligii, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamu, waxaa ka reeban, damuhu, dhiiggiisa. Inaad qof walaalkoo muslima dhiiggiisa daadisid waa kaa reeban tahay. Wa maaluhu, xoolihiisa inaad dhacdid, ha yaraado ha banaadeeno, waa kaa reeban yihiin. Wa cirduhu, inaad sharaftiisa iyo nasabadiisa faragelisid waa banaan yihin. Xadiid yaablowe, rasuulka wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajasuu, ha isfullisina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina, walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beecooda korkooda. Wakunuu, waxaad ahaataan, cibaadallahi yaa cibaadallah, ilaah addoomihiisiyo, ikhwaanan, walaala noqdo. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslim, qofka kale muslimkaa walaalkii wey. Laa yadlimhu, yuusan dulmin, walaa yakdulhu, cadow yuusan uga tegin, walaa yakdibhu, yuusan been baad sheegi ku oran, walaa yaxqirhu, yuusan yasin oo liidin. Ataqwa, alla ka cabsiga, haahunaa, qalbiga wey. Wayushiir, rasuulka wuxuu tilmaamay, ilaa sadrihi shariif, xabadkiisii qiimiga badnaa, talaata maraatin, saddex kol. Bixasabi imri'in, ruux waxaa ku filan, min ashari, shar xaggeed uga filan, an yaxqira, inuu yaso, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, ee muslimka. Kullu lmuslim, muslim idaylkii, cala almuslim, muslim kale korkiisa, xaraamu, waxaa ka reeman, damuhu, dhiiggiisa inuu gardarro ku daadiyo, wa maaluhu, xoolihiisa inuu gardarro ku qaato, wa cirduhu, sharaftiisa inuu wax ka.